Musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa waxa uu tegey gobolka Minnesota. Isu soo bax ayuu halkaa ku qabtay, waxaana taageerayaashiisa uu u sheegay in gobolkooda qaxootiga soo degay ee Soomaalida ah ay yihiin kuwo geysta dhibaatooyin xagjirnimo wata.
Here in Minnesota, you've seen firsthand the problems caused with large numbers of Somali refugees coming into your state.
Halkani Minnesota waxaad aragteen dhibaatooyin ay keeneen qaxootiga, siba qaxootiga halkani ku badan ee Soomaalida. Idinkoonan war u haynin ayay imaadeen gobolkiina, iyagoo qaarkood weliba ku biiraya kooxda ISIS, waxayna xagjirnimada ku faafinayaan dalkeena iyo adduunka oo dhan.
Spreading their extremist views all over our country and all over the world. Honestly, it's hard to believe. It's hard to believe.
Runtii aad ayay u adag tahay in la aamino, aad ayay u adag tahay in la aamino. Qof walbana waxa uu akhrisanayaa musiibada ka taagan gobolkiina Minnesota. Maba u baahnid inaad ka hadasho, waayo warba kama haysid qofka soo gelaya gobolka. Waad aragteen weerarkii argagixiso, weerarkii toorida lagu qaaday ee ka dhacay St Cloud. Maamulka Trump ma aqbali doono qaxooti isagoonan ka haysan dadka deegaanka wax taageero ah.
Without the support of the local community where they are being placed.
Murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada dalkani Maraykanka Donald Trump ayaa xalay booqday gobolka Minnesota, oo ah gobolka ay ugu badan yihiin Soomaalida ku nool dalkani Maraykanka. Waxaana shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Minneapolis uu ku cambaareeyey qaabka loo dejiyo qaxootiga gobolkaasi, isagoo si gaara usoo hadal qaaday Soomaalida kuna tilmaamay inay ku biiraan ururka Daacish. Wariyaha VOA da ee Minnesota Maxamuud Mascade ayaa haddaba arrintan waxa uu ka waraystay Xuseen Cabdinuur Xuseen Fawzi oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaalida Maraykanka ah.
Run ahaantii horta waa nasiib daro in nin u sharaxan doorashada, weliba ay ka dhiman tahay hadda waqtigan la joogo hal maalin, inuu ereyo noocaasa ku hadlo oo bulsho dhan oo uu u gafo oo micnaha uu ka xadgudbo. Waxaan u arkeeyey arrin muxuu ahay aada u qaab daran, qof noocaas ahna aanan laga filaynin.
Dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degana adigu aad ka mida tahay ee dalkan qaxootinimada ku yimid, mar uu ka hadlayay waxa uu leeyahay: "Anigu haddaan waddankan madaxweyne ku noqdo, dadka noocaasi iskama iman doonaan" oo kale. Hadallada noocaasa laftooda markaad aragto, ka Soomaali ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed maxay keenaysaa oo ay ka bedelaysaa aragtidooda iyo weliba qaabkay doorashadan uga qayb qaadan lahaayeen?
Run ahaantii waxay keenaysaa wax badan. Waxa horta run ahaantii wuxuu muujiyey qofka uu yahay, sidoo kale inuu meel uga dhaca dad badan oo kumanaan qof ah oo waddankan wax kusoo kordhinayo, leh muxuu ahay ganacsiyo badan sameeyey, waddanka muxuu ahaa canshuur badan celiyo, sharaf leh, dowladda ku jiro oo qeyb ka ah, arday ah, macalimiin ah, wax badanna waddankan kusoo kordhinaya, inuu inta yarta ah oo aadka u yar, xumaanta yarta ah, qof walba xumaan wuu leeyahay, bulsho walbana way leedahay. Marka inuu intaas buubuuniyo oo loo sacabatumo oo uu muxuu ahaayey ku ololeeyo, runtii waa wax muxuu ahaayey aada u qaab daran. Dadka Soomaalida ahna runtii arrintan aad bay micnaha uga xumaanayaan, sida aniga aan uga xumaaday camal. Waxaana noo muuqanaysa dee qof noocaasa camal in qofkii micnaha qof walba oo micnaha doorashada ka qayb gelayo inuunan micnaha u codeynin.
Oo ay dadku ay si badan usoo baxaan baad leedahay oo Hillary Clinton oo codeeyaan, sidaabaa u ekaanaysaa marka Soomaalidu inay codkooda isaga kula dagaalamaan?
Runtii haa, hadda awoodda aan leenahay waxa weeye in codka micnaha lagula dagaalamo ninkan. Marka ninkan in si weyn looga hortago oo runtii aad micnaha meel ka dhac weyn ugu sameeyey bulshada Soomaaliyeed.
Ugu dambeynta haddaan ku weydiiyo, dadka Soomaaliyeed waxyaabaha qaar uu tilmaamay ay ka mid tahay in dhallinyaradooda halkan ay argagixisada ku biirayaan, way jirtaa oo dhalinyaro halkan ka tegay baa argagixisay wax noocaasa galeen. Bulshada Soomaaliyeed maxay arrinta noocaasa ka bedeli karaan? Waa maxay tallaabada la gudboon ay qaadi karaan si magac xumada dhankaa ka imaanaysa ay meesha uga baxdo?
Run ahaanti horta waa howl noo taala in magaca xumada inta badan ka muuqato muxuu ahaayey warbaahinta in aan annaga si guud u bedelno. Waxaan u baahannahay wanaagga bulshada, ilan wanaagga mar walba ka badan waxyaalaha xumaanta yaryarka, inaan muujino, inaan tusino micnaha adduunka in waxyaalaha ay inta badan micnaha mediaha amaba Warbaahintu ay sheegayso inaysan ahayn waxa sida saxdaha ay wax u jirto.
Eedayntaas haddaba ka soo yeertay Donald Trump waxaa ka hadlay Soomaalida degan gobolka Minnesota, waxaana ay qaarkood u warrameen wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Wiilwaal. Galabta waa dhegeysanaya horta Donald Trump markii uu ka khudbadeynayay garoonka Minneapolis. Uma soo dadegin magaalada dhexdeeda, wuxuu ka khudbadeeyey garoonka weyne Minneapolis. Waxaa nasiib darro ah aanu Donald Trump ogeyn Soomaalida gobolkan degan iyo qiimaha ay gobolkan kusoo kordhisay. Wuxuu ku eedeeyey waxyaabo yaryar oo ay ka mid tahay inay soo galooti yihiin, dadkii shaqooyinka ka qaadeen waddankan iyo gobolkan u dhashay. Laakiin waxyaabaha uu ilowsan yahay waxa waaye oo aan ka qabin tacliim weyn laga siinin, Soomaalidu hadda waxay degan tahay gobolkan Minnesota in ka badan 20 sannadood. 20kaas sannadood waxay ku soo kordhisay quwad dhaqaale oo weyn. Haddaanay Soomaalidu dhaqaale kusoo kordhin, gobolka kani dhaqaalihiisu ma ahaadeen surplus ma ahaadeen, waa la degi lahaayeen. Tan labaad, waxay kaloo kusoo kordhiyeen dardar siyaasadeed oo ka duwan dadkii soo galootiga ah gobolka soo degay.
Laakiin waxa weyan wuxuu ku eedeeyey argagixisinimo. Wuxuu soo qaatay tusaale ahaan moolkii ku yaalay magaalada St. Cloud ee dadka lagu tooreeyey.
Way jirtaa arrintaas, way dhacday. Waxaa jirta ururada tan argagixisada oo jira, Soomaalida qura ma aado, waxaa aada dad badan oo caddaan iyo madow isugu jira. Waxaad xasuusataa ninkii caddaanka ahaa ee hogaaminayay kooxdii Al-Shabaab, Aba Mansuur Al Americ, wuxuu ahaa nin caddaan ah oo waddankan ku dhashay. Lama xuso waxyaabahaas. Soomaalidu waxay gaar u leedahay maha, waa wax organisation jira waaye. Organisationka ninkii fikradooda ay qaado waa raacaa, ninkii kalena bannaanku ka joogaa. Tan labaad ee aan rabo inaan in yar u jilciyo dadka say u fahmaan Donald Trump wuxuu uu ka hadlaayo waxa waaye, Donald Trump kambeynkiisa wuxuu ku salaysan yahay inuu kiciyo dadka caddaanka ah ee ah jirka ah. Dadkaas waaye dadka isagu weedhiisa gaarsiiyo. Dadka uu ku soo riixayeen waxa waaye dadka soo galootiga, ama Muslim ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen ama Latin America ha ka yimaadeen. Marka Soomaalidu taasun bay la qabtaa.
Cabdisalaam Ustaad, runtii maanta waan daawanayey Donald Trump markuu yimi magaalada Minneapolis iyo oo la hadlayay dadka. Runtii waxaa ku jirtay speechkiisa isir nacayb, taasoo uu aada iyo aada ugu hadlay uguna dheeraaday muslimiinta, weliba Soomaalida communitygan uu leeyahay waxyaabahan argixisada iyo waxa uu ku fogeynayo, uu nacaybna ku abuurayo, taasoo keeni karta waxyaaba badan. Laakiin dadkan Minnesota degan waddada aada u wanaagsan durbaba way dhaleeceeyeen, way ka hadleen madaxdoodii, ama senator ha noqoto ama dowladda ragga ku jira ha ahaato, waayo waxay diseen dadkan Soomaalida yihiin qayb ka mid a communityga. Community kastaana adduunka wuxuu leeyahay wax wanaagsan iyo wax xun. Waxaan la mid nahay dadka communityga kale ee ku nool magaalada iyo weliba stateka. Laakiin ninkan Donald Trump ma aha nin matali karaa una hadli karaa. Runtii shakhsiyaanteeda u arkaa xisbiga Republicanka, waayo Republicanka dad aada u wanaagsan weeye, nimanka ugu caansan ee ugu wanaagsan madaxweynayaasha soo noqday, nin waliba ka gabanayaa, waayo ninkan wuxuu abuurayaa nacayb, wuxuuna matalayaa oo uu haystaa waxa weye dadka aaminsan dadka immigrantiga in dalka qaadeen iyo nacayb ku abuuran yahay.
Siciid Garabyaraa laydhahaa. Haa walaal, anigu waan dhegeysanayay. Runtii waa arrin horta aada looga xumaado wuxuu ninkan ku tilmaamay Soomaalida ku degan gobolka Minneapolis ama gaar ahaanba Minnesota. Waa wax dadku dee ka yaqyaqoodo oo isugu cambaareynaya, isagoo Soomaalidii dhaqankeedana aqoon lana soo dhaqmin, information badanna ka hayn buu runtii waxyaalahadii iskaga dhaleeceynaya sida waxyaalaha argagixisada. Taasna dee ummadoo dhan baa ka wada siman, ama gaal iyo muslim ba ahaadaan, waxay doonaan ba ahaadaan.